Xubno ka tirsan guddidii ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo uu horkacayo siyaasiga rugcadaaga ah Maxamed Axmed Aw Cabdi Xabiib, islamarkaana ka mid ahaa hoggaanka ololaha heer gobol ee xisbiga Kulmiye, ayaa maanta hambalyo iyo duco u diray madaxweynaha cusub ee qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Hore ka hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku guulaystay maanta maalintii koowaad ay madaxweynaha ka yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Ilaahay ha ka dhigo kuwii ku guulaysta waxa laga rajaynayo oo ah inay Somaliland mideeyaan. Waxaan markaa mar labaad u hambalyeynayaa dadweynihii u codeeyey xisbiga aanu anagu kambiinka uga jirnay ee Kulmiye ee maanta guusha hantiyey, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, anoo ku hadlayaa afka guddiga kambiinka ee gobolka Gabiley, dhalinyarta reer Gabiley oo ahaa lafdhabarkii guushan, haweenka.
Haddaad ahaydeen musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo aad xisbiga gaar u haydeen, waxaan idinkula dardaaran maanta inaad Somaliland dhex waataan oo qof reer Somaliland oo ka midii aan u dareemin inuu bilaa madaxweyne yahay, ood maanta u aragtaan madaxweyne qaranka ilaa cirif ilaa cirif. Waxa weeyaan xukuumaddaad soo dhisaysaana ay noqotaan oo xukuumad Somaliland oo dhan. Waxaan idinka codsanaynaa inaadeen inaydan wasiirro reeruhu leeyihiin aydan soo magacaabin, inaad soo magacowdaan wasiirro qaranku leeyahay oo inanka reer Buuhoodle iyo inanka reer Gabiley iyo inanka reer Boorow, wasiir dhex u ah oo u wada shaqeeya qaranka.
Halkan waxaynu isugu nimid maanta waa laba kelmadoodun weeye. Waxaynu halkan ka odhanaynaa waxa weeyaan waa duco iyo mahadnaq. Ducada haddaynu mahadnaq haddaan ku horreysiino, waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Somaliland siday u dhan yihiin, dhammaantood siday u dhan yihiin, saddexda xisbiba, dadkii halkaa u taagnaa ee aan habeen ka caajisin ee qarannimada Somaliland u hiiliyey ayaan ugu mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ay ugu hiiliyeen. Waxaana si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan xisbiga Kulmiye iyo dhammaan bahweyntii reer Kulmiye siday uga howlgaleen, siday u soo saareen xisbigooda Kulmiye. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa reer Gabiley oo noqday gobolkii guusha sida horeba loo yidhi. Ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa idiin fududeeyo.
Waxaan halkan hambalyo gaara uga sii dirayaa gaar ahaan musharaxiintii aan u shaqaynaynay ee aan u heelanayn habeen iyo dharaarba inuu Ilaahay xilka ku asturo. Xilkaas waxay u qaadeen Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, tii xisbinimadu way hadhay.
Waa raggii dadaalayay. Waxaan u soo kacay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay inaan waxba dardaaran faro umaa soo kicin. Waxaa keliya u soo kacay shacbigii reer Gabiley ee adkaysiga badnaa, ee 21 cisho oo olola socday, heeganka ahaa, ee milcda u adkaystay, ee socodka u adkaystay, ee taagnida u adkaystay. Horta waa kuwaan u soo kacay inaan mahadnaq ballaadhan gaarsiiyo. Kuwa in loo mahadnaqa mudanna waa iyaga. Cabdiraxmaan iyo Muuse midna maaha. Waxa weeye dadkii doortay iyagaa loo mahadnaqayaa.
Maanta laga bilaabana mujaahidnimadii way iska soo koobanaysaa oo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Keliya anu maanta sidaa filaya muu guulaysanin xisbiga Kulmiye, keliya muu guulaysanin Muuse Biixi, waxaa guulaysatay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo mandaqada Geeska Afrika ee sida quruxda badan leh xasiloon ay uga dhacday. Taasina waxaa ku mahadsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u eegnaa har iyo habeenba hawshii adkayd aynu soo marnay.
Nabadii noogu dhameeyabaa mahadle. Intaa dabadeedna anigu waxaan doonayaa halkan duco uga soo jeediyo madaxweynaha cusub. Madaxweynaha cusub maanta wuxuu u baahan yahay duco, hambaliyo badan uma baahna, duco badan buu u baahan yahay. Ilaaha awood ile waxaan uga baryayaa inuu shantaas sannadood nabadii caano ugu dhameeyo, xilka ku asturo, la garab galo. Innaguna waxaynu u baahanay inaynu duceyno, isna garab taagno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafladihii shalay ka dhacaya, damaashaadkii waa la arkayay ilaa shalay aanu sameynaynay xafladuhu, ilaa maanta way socdaan. Waxaan leenahay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ku-xigeenkiisaba hambalyaan idin leenahay. Waxaan kaleen halkan kaaga soo jeednaya, Muuse, kuugumaanu dooran inaan kuugu madan sheegano codka, waxaan kuugu dooran inay Somaliland mid ahaato.
Ay sinaadaan dadku cadaalad, Ilaahayna xilka aad qaatay ha kugu asturaanu leenahay.
Ta koowaad, waxaan u mahadnaqayaa shacabweynihii reer Somaliland ee sida quruxda badan ugu diyaargaroobay doorashadii ee campaign-kii si fiican u galay oo nabadgelyo ah. Waxaa kaloo muxuu ahaye hambalyeynayaa axsaabtii tartantay ee qaranka ee sida quruxda badan iyaguna muxuu ahaye u hambaliyeeyey. Waxaan u ducaynayaa muxuu ahaye guulaystayaasha ku guulaystay.
Ee muxuu ahaaye Muuse Biixi iyo Saylici ee ay maanta fuushay ammaanadii 40-ka milyan ee reer Somaliland. Waxaan leenahay 4-taa milyan ammaanadiisu idinkay dushiina saaran tahay.
Siyaasigan rugcadaaga ah Maxamed Axmed Aw Cabdi Xabiib oo ahaa mishiinkii ololaha xisbiga Kulmiye u qaabilsanaa gobolka Gabiley ayaa shacabkii reer Gabiley ee u codeeyey musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga mahad celiyey sidii fiicnayd ay uga qayb qaateen tartankii doorashada madaxtinimada Somaliland, isagoo lagu xasuusan doono intii uu shaqada ololaha bilaabay inuu xisbiga keenay siyaasi Axmed Biito oo ahaa xubnihii ugu adkaa ee xisbiga Wadani uga howlgeli jiray gobolka Gabiley, oo ay hore geed dheer iyo geed gaabanba ugu fuuleen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo heer walba leh. Siyaasi Maxamed Axmed Aw Cabdi Xabiib ayay badi dadka reer Gabiley u saadaalinayaan inuu noqdo wasiirka gobolka Gabiley, maadaama uu shaqadii ugu badnayd ee ololaha ka qabtay gobolka Gabiley, inay 95% u codeeyaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase, Somali News, Gabiley.